Siyaalo nugulo naseexiyahayo nololaan wadaagno nagu qaaliyaate.
Gaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo ulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno.
Oh my God, oh my God. Oh my God.
Naxariista eebiyo.
Caawa ilini waxbaa iga yibi. Anyways, bye macaanto, waddankaaga waa u socotaa ilaa.
Geesi mudulooda dalkiisu maamuuse heestas maanta Abgaal waaye Daa'udkii mudnaawe iyo madaxda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Aida ahey. Welcome back my friend. Ka codsana meesha ardayda markii hore soo boqoto inaad subscribe horta u gaarno 1.5 million. Dhammaantiin guys, aad iyo aad baa waaya mati kaleeto waxaa jooga meeshii aa keeg aa ka gadaya. Muuqaalkayga cawad murugtiisa wataa. Ha aad iyo aad aan ugu xumahay maadaama Maryan safarkeeda uu aad iyo aad u soo dhawaaday, isagoo tina u sameyno. I know 100% muuqaalka murugdiisa wataa. Amiira iyo Maryan, oh my God, dhammaanteen way naga tagaysaa, laakiin calaa taxaal familkeeda sii aadaysaa. Marka dareemi kartiin maalin maanta camal aan Maryan Amiir sabraasa ugu keenay, maantana safarkeeda soo dhawaaday. Maryan waxaa ku leeyahay safar salaama. Wallaahi haddaa sii naxnuxuya, haddaa sii naxnuxuya. Marka Maryan waxaa ku leeyahay baayo safar salaama. Muuqaalkan cawada murugadiisa wataa. Oh my God, see ugu sii jur rabaa, see ugu sii jur rabaa. Marka meeshaan keega ka soo qaaday. Marka insha Allah casharaf aad iyo aad qurux badan oo sameyn doona. Kulleetaan maxay ugu taqaaniin qofka hadduu imaanayo oo hadduu sii baxaayo, waxaa khasaba si sharaf leh in loo soo watiyo, si sharaf leh loo soo dhaweeyo. Guys, keegan quruxda badan marna ugu talagalnay insha Allah. Meeshaan keeg qaadi doonaa, kadibna waxaa aadi doonaa makhaayadii qof walba madaxeedka loo soo dhaweyn jiray ama kale madaxeedka loo soo watan jiray. Taas aadi doonaa. Dhammaan asxaabta xagga ku arki doontiin insha Allah. Wareer ma jiro. Bye bye Maryan. Almost waqtiga zaid oo iga sii socdaa. Fiir guys, moolkana waa la xirxiraya. Aniga gadaalka gaara aan baatin dhan waxaa naga sii daran Amiira. Wallaahi muuqaalkoo markaa furfura anaa waa naxdintiisa haddaa u dareemaya, because qof shalay imaaday haddana lasii sagootinayo, aad iyo aad ay xanuunkeeda u wadataa. Marka Maryan, safar salaama again and again again insha Allah. Mar kalena waa is arki doonaa. Amiirin calaa taal dhan walaa gol welin.
Few moments later.
Kuleeta ugu dambeyn waa imaana meesha Marin ugu talagalnay. Calaa taxaal casuumaadda am kala soo wadinta bay kala sii weyn tahay. Marka meel VIP aad iyo aad u shidan calaa taxaal aa u qorsheenay inaan Maryan aa ku sagootino. Wallaahi ilaa hadda waan naxsana, maantana adigu soo celcelinooya, cause waa dareemi kartiin qof markuu imaanayo, qof markuu baxayo is not same. Marka insha Allah waa imaanay. Yeah, dadkan anaga xagga ugu sii hormari doono saalaal qof aa ugu soo dhaweeyey. Ugu dambeyn waa imaano, waa imaano. Marka calaa taxaal meeshaan ugu talagalnay inaan Maryan sagootin qurux badan ugu sameyno. Yeah, marka Maryan waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, safar salaam insha Allah. Maryan laba su'aal aad iyo aad u muhiim ah waa weydii doonaa. Yeah, waan isla arki doontiin. Marka insha Allah waxaan balan mar allaala markay dhammaantood ay wada imaadaan, waxaan isla soconaa doonaan oo anigii hurdaaya. Yeah. Waa la wada dhan yahay, waa la wada imaaday. Ye dhankaasna waxaa fadhiso daban only Maryan the house in the guri. Waatana qofta marka loo sameynayo sagootinta eh, qofta naga tagoos waatana Maryan.
Number one, number one dadka usoo xiisaya wallaahi bilaahi ay ceeda.
Maanta videogan hadaamka furfuraya waxaa videogan murugtiisa wataa aan koos marka la soo tago marka la
Wallaahi Hadalkii xitaa waa
Markii ku imaanaysa.
Eh, markii ko maaha farxadii lawas kala yahay ani dhan like waxaa dareema madax xanuun xitaa waa igu dhacay oo ihaani.
Farqiga u dhexeeya maxaa waaye maalinta surprise ku imaanaysay iyo maadaama safarkaaga uu soo dhawaaday, farqiga aad u dhexeeya maxaa waaye?
Wallaahi farqi zaid weyn oo dhexeeya. Hadda mar intaa fadhiya waa fikiraya, waxaa dhahay tikid ma loo darsan karaa asi.
Waqti ma la dheereysiin karaa? Waa ku fikiraayaba. Waxaa u xiisaa baashaalkeena, waqti walba laisku imaanaya. Ceedoo kale maba jirabe.
Ceeda dabeecadiisa hal iyo labo.
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Ceeda dabeecadiis waxaan siinaa 10 to 10. Haddaa intaas waa ka badan yahay, plus plus ma loo dari karaa?
Plus Plus waa miya? Laa ilaaha illa Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofku ma ana inkasta oo like hore marka oo arki jiray, qofku markaa arkay sidaa dabeecadiis fahmay ma, laakiin waxaa sii fahmaysiinaa ku dhahay markaa u imaadiin nasab nasab dhalay, maasha Allah. Wageesi Dalkiisu maamuuse heestas maanta sare Abgaal waaye daawudkii mudnaawe iyo madaxda Soomaaliya.
Mudulooda.
Cawad majiibana, cawad majiibana, cawad majiibana.
Heestas maalintaa saaraaye maantana.
Waa kaas
Allah, heestaasayta waxay saarta wallahi maalintii ku imaanaysi alo maskax waa kuu fadhiyaa. Haddana waxaa waaye markii laastiga ay baxayso, haddana waxaa waaye markii laastiga ay baxayso, waxaa leenahay horta kuu Maryan anina ku dhaho maba ahan horta kuwa bye bye, ma fahanti? Insha Allah marka waa is arki doonaa. Hadalka waa gafano waa jirihoya. Maanta casumadan quruxda badan oo bye bye da eh, Ceed waxay ugu talagalay Maryan.
So much.
Wax kama
Inta ay samayseen, inta is dhaweyseen, wallahi in hal haasab ugu fildeen.
Ana hadda ani qoftaas bis waaye ismac salaamiyuna.
Laakiin baay macaan, aad baa ugu faraxsana inaan ku barto, inaan isdhex galno. Wallaahi alcadiim, maasha Allah, maasha Allah. Ee bas.
Dabeecadeedii hal iyo laba maxaa dhihi?
Wallaahi 10 out of 10. Qof walbaa ku fahmi karaa jawigaaga, maasha Allah. Wallaahi, wallaahi qof la fahmi kara dhan kasta. Ma xirxirna, anoo xirxirana maaragtay iga furfurta.
Iyo dhanaa la furfuray.
Wallaahi, wallaahi, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa waaye walaashan waa kuu xiisi doonaa. Qusulkaaga, shactiradaada, macmacaankaaga lagama sheekeyn karo. Markaa baxdaa laakiin noogu dambeys maxaa sameynaya? Walaa waa kuu xiisi doonaa. Iyo waxaa kalena bartam kase maaji maaji. Bisinko waxaa waaye Maryam, waxaa waaye inta waxaa waaye aragta ag sheekee karta wanaagaaga 100%. Waxaa waaye qalbi nadiif, furfurnaan, wax walbo waa kuu xiisi doonaa. Macsalaama, afkeygu soo marays waa ooya haddii kale. Xale waa ooye, walaa waa ooye xale.
Waxaa dareemi karaa dadka markay zaid ay isku fahmaan oo kale ee zaid maxaa la isku dhex galaan, markuu qofka safarkiisa soo dhawaado aad iyo aad waxaan u badan tahay. Marka Maryan wallahi dabeecaddeeda, maadaama dabeecaddeeda wax ka sheegto oo kale, Maryan qofkii barto ma jeclaana inuu ka tago, ma fahantay? Marka Maryan waxaan ku leeyahay anoo ka xun ma arkin oo safar salaam ku dhaan, fahantay? Marka laakiin almusaafir maskiin low kaana suldaana lama hano.
Anagoo faraxsan inaad dib
Insha Allah.
Aad way ogtahay mahano aane safarka qofka markaa ku duceyso aqbalaa iisoo duceeya. Wax aad ogtahay la iisoo duceey.
Taas laa shaki waayo, salaad walba ku duceeyaa bakaas, laa shaki.
Amiir leba duceyn kuna duceysa.
Waa lagu dardaraagaas.
Anigu dar.
Waa lagu daraa.
Safar salaam insha Allah. Marar badan waa is arki doonaa, inkastoo anagana aan safar ahay. Marka eeda ay baxdo, anagana aan baxayo. Waxaan kaloo xiiseynaa, maxaa la dhahay, baashaalkan quruxda badan habeen walba iskugu imaanayno, yacni wax loo dhigo ma laha, ma fahantay? Safar salaam insha Allah, safar kheyr qaban kuu rajeynaya insha Allah.
Insha Allah meeshaad tagto nabad iyo dadka joogaan hooyo ab Ilaahay kaaga dhigo insha Allah.
Maadaama naga togowsid, manoo xiise?
Haa, waxaa xiisaa 9 saac cawanimo baashaalka la soo baxaayo, kunaafinkas la imaanayo, baashaalkan kulli waa xiisa.
Xasuusta TikTok inaa inta ku furato 100,000 aa u gaartid, ka waran?
Kaasna waa xiisa.
Taasna waa xiise miya?
Kii ugu horreeyey oo xasuusteeda ka bixaynin waa sababtoo wax badan aa ku xasuusanaya meesha yaal keliya. Marka deeqsinimadii waxyaabahaas yaryariska xitaa laga soo tago, maaragt, weji furfurnaan, guri furnaal, maxaa leeyahay, qalbi furnaal galaamaana guri furan lama galo. Gurigooda 24 saac furan yahay, wax soo galaab laleeyahay, anaga saa usoo gelayn waa daalna. Marka waxaa leeyahay insha Allah maalin un Waa idinku imaan doonaa Muqdisho hadduu Alle idmo. Maantaas wax kale ma sugaa, ani miiskan labadiis lee sugayaa.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Few moments later.
Guys, ugu dambeyn the time is now. Waa hee la diyaarinayaa wax walbo, kadibna toosaa loo soo qaadi doonaa Saamaryan. Calaa taxaal farxad ma la dhihi kara, laakiin sometimes waxaa la dhihi karaa xusuusaa la dhihi karaa, ma fahant? Marka Maryan waxaa ku leeyahay safar salaama. Yeah, Maryan maalmihii nala joogi doonto waa la tirin karaa, kow laba xataa ma dhamo. Marka Maryan waxaa ku leeyahay safar salaama. Waxaan rajeynaa insha Allah as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isku arki doono insha Allah. Adaa marka loo imaan doonto ama anigaan ku imaan doono insha Allah si wada jira. Ayaga dhammaantood xaggay fadhiyaan. The time is now.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Saas waay. Nabigaaga
Oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan,
niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo. Saas waay. Safar salaama, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasi sasabaya, samir baan ku noolaa, soo noqo nasiib waxaan soo kulan. One, two, three. Oh! Nabadiino iyo nooli kulante. Oh my God, oh my God, I'm very sorry. I'm very sorry. Oh my God, oh my God, Marian, I'm very sorry. Aad iyo aad kaga raaligelinaa ah. Ha bilaabinaya oh my God.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno.
Oh my God, oh my God. Oh my God.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Oh my God, teestaa qalbiga kusoo xanuujinaysa.
Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan.
Few moments later.
Wallahi ya maan farxadaa ka wad maano, sorry wallahi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Guys, wallahi loola waa loo ooynoyaa. Sorry hey dadka bise. Anaa waxaa loo shuruursiya musqus maa tagaa miska oynaay. Musqus inaad tag soo meero dadka. Calooshaan oranina. Thank you. Oh, dadka jaanibta.
Sorry bas ya heestaa qalbiga soo xanuujinayso arkeena waa dad fiiri inta le waa maano bas. Amiira Xanaan, you okay? Ooyin marina idinka adag be. Sorry wallahi bila, sorry, sorry. Bas waa la damiyey wallahi, waa la damiyey heesta, heesta waa la damiyey, heesta waa la damiyey. Sorry wallahi.
Moments later.
Jara maya, anaa idin soo ilaawsiina, waa soo wareejinayna caawa, saas soo wareejinayna, waa ilaawsiinayna ano inaad joogi rabtaa kaga dhigana. Maryan, waxaa ku leeyahay baayo, waa is arkaynaa, don't worry, ma fahantay? Marka
Xamar ciyub imaada.
Yes, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah waa imaanaynaa. Haye.
Mac salaameynta Maryam, qulubteena ku weyntahay Maryam. Ee Soomaali kii ahaa ima fadhiyo, laakiin muddo kooban iyadoo nala joogta ba qulubteena wada taabata qofta dhalinyarada ah. Halkan waa lasoo adkaynayaa, anigii beerka adkaa xitaa caawa ilinaya waxbaa iga yibi. Anyways, bye macaanto, waddankaaga waa u socotaa, Ilaahay nabada kugu yeelo, annagana insha Allah nabada isu kaayo tusiya mar kale iyo nolosha insha Allah. Xamara imaaneynaa anagoo tiro badan.
Kuleeyahay hadalka dhan waa iga xiran yahay. Safar salaamo, waa kuu xiisi doonaa.
Markii la imaanayo way farxad badan tahay, laakiin markii la kala tagayo way murug badan tahay. Haa, waqtigii dhanaa soo yaraaday. Marka anagoo dhan waa murugsannahay, yacni maadaama farxaddii iyo baashaalkii oo maxaa la dhahay meeshaan nagu eka, mar walba way sii soconaysaa, mar walba waa imaanaynaa insha Allah. Marka waxaan leenahay Maryan Beel walaasheedii, safar salaama.
Waxaan ku leeyahay safar salaam insha Allah, meeshaad tagtid nabad ku tag.
Ooyna horta ilintana waa ii dhamaata horta. Luuq waa ku ooyaale, muqsul waa ku ooyaale, qol waa ku ooyaale, fahante? Zaaid inaa ugu xumaay dadka dhanaa og ballaarto wax ayaa sheegaya malahan insidekeyga le ani le dareemi karin, fahante? Sii dareemaya.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga.
Amiiro walaashad qaaliyan kugu soo dhaweyn. Maantana markaad naga tagis xoogaa shucuurteena waxaa u qabayaa xoogaa emotional baa noqonay, aad baa noogu weyntaa.
Thank you so much. Ale Caida, thank you so much, my brother. Yeah. Dhammaantiin saa isoo dhaweyseen, wallahi aad u faraxsanahay. Asxaabta Caida, asxaabta Amiira, kulligiina waa nin xiisa, idinka xitaa waa nin xiisaa. YouTube-ka xitaa waa xiisaa oo kasoo dhex muuqa jiray.
Guys, كله على تعال قبل شعورتي way bedelan tahay, ma jecla maqal kusii dheeraano. Fatma, sorry, what happened, Fatma? Sorry wallahi bilaa tala. Oh my God, guys, kuleeto qof la shucuurtiisa wallahi waa bedelan tahay, ma jecla maqal kusii dheeraano. Dhan komitiga marin u soo ducay insha Allah, asina miirkan safar waay ya almusaafir miskiin walow kaana suldaan. Dhan komitiga calaa taala ugu soo ducay insha Allah. Waxaan ku leeyahay marin safar salaama again and again. Waa idin sheegay muuqaalkan shucuurtiisa iyo dareenkiisa wata hadaa markaa bilaabaybo waas adkeena le maana wallahi bilowtana meesha ka tago waxaa igaga dhimnay. Marka dhammaantiin guys, aad ma waxna balan muuqaalka insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.